Nin kastoo mas-uul ah iyo nin kastoo wax hagaajiya, waxaan rabaa dad dacwuu qabaa inay jiraan oo wax ka sheegaya. Haddee qof wax qabata wax laga sheega, qof meel taala wax lagama sheego. Meeshaan wax lagu faani karaa yaalla. Waxaa cawada suugaanta ku muujiyey fanaaniintii gabdhaha iyo wiilasha oo hageenka gudoomiyaha Yuusuf Dabageed, xildhibaanada labada gole ee ka jooga dowladda dhexe, xildhibaanada labada gole ee Hirshabeelle, guddoomiyaasha labada gobol, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka soo qayb gala xafladdan weyn oo aad loo soo agaasimay oo ahayd sanad guuradii sagaalaad cawada loo feestaynayo la xusaayey. Dhammaantiin wadi salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinta iyada ah oo cawada heer Hirshabeelle waa feesta weyn, waa habeen weyn, waa habeen taariikhi ah, waa habeen mudan sidaan iyo si kasii ballaaran mudan. Cid kastoo wax ka tiraahda cawada oo wax docka weerara samaysa na xataa anuu loo qabsamaan leh wax lasoo qaada ma laha. Waayo waxaan ognahay nin kastoo mas-uul ah iyo nin kastoo wax hagaajiya, waxaan rabaa dad dacwuu qabaa inay jiraan oo wax ka sheegaya. Haddee qof wax qabata wax laga sheega, qof meel taala wax lagama sheego. Meeshaan wax lagu faani karaa yaalla. Waxaa cawada suugaanta ku muujiyey fanaaniintii gabdhaha iyo wiilasha oo meeshaan caweynayay aa wax kasta ka hadleen ee wax ay mudan tahay ay meeshaan uga hadleen, si fiican ay uga hadleen, sida meesha u taalay sheegeen. Waxay ka hadleen amniga, waxay ka sheegeen horumarka meesha, waxay sheegeen waxay astaahilaan dadka hoggaanka ah oo mas-uuliyiinta ah. Caawa ma ahayn, yacni ma ahayn kaliya xafladayn u xafladayn sanad guurada ma ahane, waaba xaflad lagu doortan laha aniga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta. Waxay isugu jirtaa intii lala ekan yahay lama ekayn, waayo wax doortaa bulsho isu timid waay. Waa laysu yimid, waa la warramay taariikhda dadkaanu leeyahay wax hogaaminayey iyo wanaagga horaya meeshay wax ka bilaabeenay sheegeen. Hirshabeelle waxay udda yar tahay isteedyada ka dhisan Soomaaliya. Haddana qaabka wax loo qabta haddii la fiiriyey, adduunyada waxaa ugu tiira amniga, nabadgelyada ugu horreeya. Nabadgelyada dad gobollada dhan waa laga shaqaynayay, laakiin nimanka cadaawada ah oo khawaariijta ah maha lagula dagaalaya Hirshabeelle xoog badan waa wada ogna kulligeyn. Taas waxay suurto gelisay in loo gudbo horumar. Horta iyadoo cadow kor taagay wax ma la qabsan karaa? Waa may, waa la raacdeeyey, waxaa dib loogu celishay degmooyinkay ebad ku gambanaayeen ay ku dhumalaysan jireen. Waxaana laga fogeeyey magaalo madaxdii, waa laga fogeeyey Hiiraan, saasoo kale uga fog yihiin duurkay ku dhumalaysan asaga loo soo gudbay in la sameeyo marka horumarin. Maxaan soo aragnay beriga haddii cadowga la soo aragnay Jowhar xaalkeedu meesha uu marayo hadda magaalada aan taagana iyo warbixinta aan helnay oo statekan inta amba qabad kale ha ahaato haddana waa ka socda. Waxaan ka soo bilownaa soo dirnay garoonkan oo waxaa ka socotay dhismo aa ka socotay. Waa gudba magaaladan nimid, waa ku soo wareegnay, waana la horkacayo madaxdaana waday, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada wasiiradaba dhammaan waa wada soconnay. Waxaan tagnay dhismooyinka ka socda magaalada, sidii guriga baarlamaanka ay ku shiri doonaan haddii ala yidhaahdo. Waxaan tagnay cisbitaalkii, waxaan tagnay wasaaradda maaliyadda mahay marayso waa aragnay. Waxaan tagnay waxbarashada mee, yacni waxaan ku soo wareegnay waxaa ka socda horumarineed mashaariicda horumarinta oo ka socota Jowhar. Taasna waxaa suurtageliyey amniga laga gaaray. Waxbaa jooga la yidhaaho shabaabaa jooga oo waxaa jooga nimanka khawaarijta meelaha ka dhawaa la yidhaha, may rabaan ha joogaano. Walax gacanna lagu lasaga qaban karo, gacanna lagu shaqayn karo waayo cawada. Waxaan leenahay marka waa la guulaystay, reer Hirshabeelle waa guulaysteen. Waxaana qiraynaa in mar kale leeskama sii dayo wixii ku anfacaayee, in mar kale loogu celiyo ay xaq u leeyihiin dadkan halkan fadhiyo reer Hirshabeelle iyo kuwa ka maqanba. Waxay ka mudan yihiin inay mar kale ku soo ceshadaan oo yidhahdaan kaalaya ee shaqeeya. Wixii bannaanka hadal iyo docka weerar iyo habar muxuu yahay iyo waxyaabahaas waa hadalka dadku isaga hadaaqaan.
Waa tuurida lagu tuuro madaxda, astaamay u tahay qofka mas-uulka ah in wax laga sheego. Hadduu hadda fadhiisto, yani waxba laga sheegi ma. Wax ka sheegidda, wax ka sheegidda, waxqabadka ayaa kee wax waa habeen taariikhi ah, waa habeen ka duwan habeenadii kale, waa habeen heer Hirshabeelle yacni baal dahab wax ugu qoran waa cawada waxaa la soo bandhigo meesha yaalla. Marka waxaan leenahay madax iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Hirshabeelle oo baalashiina ah, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay hawsha halkiina kasii wada. Waxba aan ka tegin oo wixii dhammaan sheegay dhallinyarada almaha ka buuxdo oo yacni fanaaniinta ah oo heesaha kala duwan qaadaayeen ayaa wax walba ka warrameen oo wax la sheegaaba ma yaalaan oo ma dhino oo waa la qabtay. Waa mahadsantihiin aan idin leenahay mar kale iyo mar idin leenahay mahad joogtiin iyo meel ka sarraysa. Ilaah idinkiis aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.